Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya madfac ay tuureen ciidamada ATMIS oo ku dhacay beer ku taalla duleedka magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hoobiyahan ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhacay dad shacab ah oo moos ka raranayay gaari yeelay beerta dhexdeeda oo qiyaastii 4 kiiloomitir u jirta deegaanka Janaale. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay dhacdadaas, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo ka mid ahaa dadkii raranayay mooska. Sidoo kale, shanta qof ee dhaawacantay ayaa waxaa ku jiray gabar ganacsato ah oo lahayd mooska laga raranayay beerta. Guddoomiyaha maamulka deegaanka Janaale, Cabdiraxmaan Cali Cadaala, ayaa ka hadlay dhacdadaas, wuxuuna sheegay in madfaca laga dhex tuuray xero ay degan yihiin ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika. Sidoo kale waxa uu intaas ku sii dareen inay ciidamada ATMIS qirteen dhacdadaasi, balse ay ku doodeen in loo sheegay inay beerta ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidaasna ay ugu tuureen madfaca. Al Cadaala ayaa sidoo kale xusay in ay haatan ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan falkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Deegaanka Janaale waxaa inta badan ka dhaca weeraro loo adeegsado madaafiic oo ay isweydaarsadaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS ee ku sugan deegaankaas oo hoos taga gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Xasan Ceenab, Himilo Somali TV, Muqdisho.